War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan marnaba raalli ka ahayn in lagu xadgudbo madax bannaanida, sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi oo ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo maalinimadii shalay u qabsoomay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta. Kulankan oo ahaa mid muuqaal ah ayaa daba socday codsi ka yimi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu falanqeeyey waxyaabihii u dambeeyey ee ku soo kordhay xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo saameyntii ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Intii uu socday kulanka, wasiiru dowlaha ayaa caddeeyey inay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoona ku celceliyey inay garab taagan yihiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mr Khaliifa oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in dalalka Carabtu ay isku raacsan yihiin gacansiinta dowladda Soomaaliya iyo wax kastoo ay u arkaan in laga maarmaan ay u yihiin arrimaha Soomaaliya. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.